Dhismaha Jaamacadda Qur'aanka Kariimka ee ku taalla magaalada Hargeysa ayaa maraysa meel gabagaba ah, sida ay sheegeen guddiga iyo culimmada kala duwan ee gacanta ku haysa jaamacaddaasi. Waxa ay tilmaameen 35% keliya uu ka hadhay dhismaha iyo dhammaystirka jaamacaddaasi oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee lagu baran doono Qur'aanka Kariimka. Waxaana jaamacadda markii ugu horreysay si lacag la'aan uga qalin jabiyey dufcaddii koowaad, waxaana mas'uuliyiinta iyo culimmada kala duwan ugu baaqeen in laga soo qayb qaato dhammaystirka inta ka hadhay jaamacaddani. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Waxaan jeclaan u mahadnaqo dadkii ugu horreeyey ee wax ku bixiya ama ku tabaruca dhismayaasha jaamacaddu ka kooban tahay ee masaajid leh ee dhismo jaamacadeed leh. Waxaan ugu horreysiinaya shirkadda Telesom, Allaha barakeeyo. Mar labaad shirkadda daawada ee Diwa la yidhaahdo oo Farxaan Libay nagala joogo oo tabarrucii ugu horreeyey jaamacaddan ku bixisay. Waxaa runtii qadar lacag oo miisaan weyn loo kala dhici bixiyey shirkadda Dahabshiil, mar labaad shirkadda Telesom, mar labaad shirkadda Omar, mar afraad iyo mar shanaad Ilaahay ha ka abaaliyo walaalkeen Cali Xaliye oo si shaksi isagoo tabaruca shirkadaas ay bixiyeen mid lamida bixiyey. Waxaynaan sheegi karaynin kumanaanka kun ee qof ee liiska ku jira ee aanaan garanaynin, ee aydaan garanaynin, ee aan u baahnayn inaanu garanno, ee Ilaahay dartiisa wax ku bixiyeen garanaya ee og ee waxa weeyaan mashruucan wax ku bixiyey, wax yar iyo wax weyn, ruba dirhamin faaqa alfa dinaar waa la ogyahay. Dad baa $10 bixiyey, qaar baa doolar bixiyey, qaar baa 100 bixiyey, qaar baa ilaa maanta bixiya. Waxaa Ilaah uga baryayaa kuwaas wax yar iyo wax nin kasta wuxuu bixiyeyba Ilaahay uu ka abaaliyo. Waxaan ahay jaamacaddu waa bilaash, ardayda bilaash wax ku barataa, cidi lacag kama qaado.
Waxaynu dhiiri gelinaynaa dhammaanteenna isku waaninaynaa in laga qayb qaato laba dhinac labadaba. Dhinaca hore waxa weeye dhismaha, oo haddii aan la helin weelkii dadku wax ku baran lahaayeen dee la isu iman kari maayo, kirana laga bixi maayo. Alxamdulilah, iminkana way dhowdhowdahay oo masaajidkii waa sii dhammaystirmayaa, dhismihii kalena dhexduu marayaa. Marka taa in laga qayb qaato, waana waqaf muddo dheer jiraya, waa naasirmaan oo la nuugayo. Markaa inuu qofku naftiisana u niyoodo, waalidkiisana u niyoodo, wax u bixiyo, labadaba waa dhiiri gelinaynaa. Sadaqadaasina waa shay aada u qiimo badan, sadaqaduna cibaadooyinka ta ugu qiimo badan weeye. Markuu qofku sii dhimanayo, Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku xusay waxyaabuhu tamaniyaya, sadaqadaa ka mid ah. Qofkii wuxuu leeyahy: "Ilaahay ii kaadi, balad sadaqa bixiyo." Marka Ilaahayna wuxuu loo kaadin maayo, jaaniskii wuu qaato, u dhaafay. Marka taa macnaheedu waxa weye qofku wuxuu arkayaa qiimaha leeda sadaqadu. Marka intaana heerkaa gaadhin, maantaynu gacanta ku haynaa, fursaddii haysana aan ka faa'idaysano.
Jaamacaddan islaamiga qur-aanka loogu talagalay in Ilaahay kitaabkiisa lagu kor yeelo, oo ah qur'aan bilaash lagu dhigayo, la rabo inuu faafo. Waxaan dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaanba, siiba inta afkayga fahmaysay Soomaaliga, ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan. Dadka kale muslimiinta ah ee iyana dhankooda sadaqaadkooda bixiyey ee aan weli la sheegsheegin, Ilaahay agtiisa iyaguna ka sheegan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha ka abaalmariyo. Anugu waxaan idinku yeedhayaa markaa waxa weeyaan waa qur-aankii Ilaahay oo kor loo qaadayo oo la leeyahay ummadda muslimiinta ha la gaadhsiiyo, oo weliba ha ku gaadho si bilaash oo aanay lacag ku fadhinin. Cid kastoo muslimo ka qayb qaadata ajarkeedu leeyay. Meel kastoo ay joogtaan waxaan kula dardaarmayaa inaad ka qayb qaadataan.
Yaan loo kala hadhin, qof walowba u diyaargarow wixii aad ku darsan lahayd jaamacadda. Haddii aad naftaada u waqfiyayso iyo haddaad waalidka iyo ehelka u waqfiyayso, way kuu furan tahay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, ha loo kala dheereeyo. Ilaahayna abaal ha inaga wada siiyo.
Jaamacadda intaa leeg nin waliba inuu ku darsadaba, nin ku darsadaa sibidh, xabad sibidha, iyo nin ku darsadaa maalinkaa maanta ah dhaqaale lacag ku darsada, iyo nin ku darsada garaa'id dhismaheeda, iyo nin ku darsada macruufkana maanta ka weyne ma jiree inuu bilaash wax uga dhigo oo ardadii uu waxbaro, iyo nin ku darsada waxaas oo dhan inuu agaasimo oo kaa u dhiibdhiibaya ah. Waajib waxaynagu ah inta qabyada ahna inaynu dhammaystirno.
Sidaa awgeed, xukuumad hadday tahay, axsaab hadday tahay, ganacsato hadday tahay, dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed guda Iyo dibadba waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan inta dhiman ee jaamacadda 35%-ka ah.
Waa jaamacad umadeed, qarankaa leh, cid gaarnimo leh, waynoo wada baahan tahay inaynu tacmiirkeedana ka qayb qaadano. Qof walbana isu taago mas-uuliyadda uu leeyahay, min madaxweyne ilaa qofka u hooseeya.
Waxaan maanta halkan ka soo jeedinayaa gudaha iyo dibad Soomaali meel kasta oo joogto inay nala soo dhammaystirto 35-ka inoo haray, si ay quruxdii jaamacaddu iyo dhamaystirkeedu noogu muuqato.